Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashrafi almursaliin, sayidinaa Muxamadi wacalaa aalihi wa saxaabatihi ajmaciin, amaa bacd. Marka hadda caaway meeshaan hadda muxaadaro ka jeedin mayna, laakiin muxaadaradii waxaan ku beddelnay masalooyin la issoo weydiiyey oo website-ka Sunna Web la iska soo weydiiyey ayaan bal caawa waxaan nidhi amaan caawa xoogaa fursada marka aan siinaa. Marka bal masalooyinkaas way badan yihiin inta hadda yacnii aan soo qornay aan rabnay inaan caawa ka hadalno. Waxaan marka u horumarinaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo masalo kale ee baraha dadku ay ku kulmaan qaarkoodna laka soo weydiiyey habeen dhoweyd, awalna dhowr jeer su-aasheedu ay soo noqnoqotay. Masaladaas marka waa masalada koowaad ee aan ku bilaabayno. Ilaa hadda caawa waxaan sheegaynaa oon ka hadli doonnaa 11 masalo, jawaabkoodii baan ka hadli doonnaa. Midda ugu horraysaa waxaa weeye, qofku hadduu haweentiisa yidhaahdo waa saaxiibaday, xukumkeedu muxuu noqonahayaa? Hadalkaasa ma uga furmaysaa? Bartaasaa waxaa la sheegay bara rag dhallinyaro ahi ay ku kulmaan, wax waddanka jooga iyo wax barnaamadiisa jooga. Arrin yacni ahayd baa kolba lagu soo qaaday nin waddamadan reer galbeedka laba naagood ku qaba oo middood ay u qoran tahay, midda kalena yidhi waa saaxiibaday, ilaa cid u qoraysaa ma jidhee. Dad baa yidhi baa la yidhi meesha ka mid ahaa waa ka furmaysaa, lama ogola, waa xaaraam qofku inuu yidhaahdo haweentaydu waa saaxiibaday. Horta marka ugu horrayso qofku inuu naagtiisa saaxiibad ku sheego dembi ma aha, mana ku furmayso haddii asbaabo kaloo sharcigu aanay ogolayn uusan uga jeedinin. Maxaa yeelay Ilaahay asaga ayaaba saaxiibad ku sheegay oo suuratu Cabasa watawallaa Ilaahay wuxuu ku yidhi: yafiru lmar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniihi likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yuqniih. Qofku maalinta yacni uu cararahaya qiyaamu Ilaahay ka warramahayey, min akhiihi walaalkii uu ka cararahayo, wa ummihi hooyadii uu ka cararahayo, wa abiihi aabbihii uu ka cararahayo, wa saaxibatihi wa baniihi saaxiibaddiisa iyo wiilashiisa uu ka cararahayo. Saaxiibaddaa marka waxaa looga jeedaa biitifaaqi almufasiriin, ayadoo wax hadda khilaaf la yidhaahda aanu ka jirin, waxa Ilaahay saaxiibaddaa uu ka cabbiray waa qofka xaaskiisa haweenta uu qabo wey. Aayad kaleoo iyaduna ku jidha suuratu Nisa oo aayaddii Ilaahay uu lahaa wacbudullaaha walaa tushrikuu bihi shay-a wa bilwaalidayni ixsaana, ayadana marka waxaa ku jidhay walijaari wasaaxibi biljanbi, saaxibka oo qofka dhinaciisa ahaaday, sidaas ayaa iyadana ku jidhay. Oo waxaa aayaddaa la isku amray qofka saaxiibkiisa ee dhinaciisa jooga inuu samafal u sameeyo. Aayaddaa marka laba macnee lagu fasilo midkood waxaa weeye, oo weliba in badan xataa ay hormariyaan, waa haweenta laftigeedii. Marka haweentu qofka saaxiibkiisii weeye, ninku xaaskiisu saaxiib bay u tahay, asaga laftigiisuna saaxiib buu u yahay. Maxaa yeelay hadda cid saaxiibnima ka dhaxaysa labada qofoo isugu dhow weeye. Suxbada ka dhaxaysa Ilaahay markii uu ka warramayo Qur-aanka wuxuu ku yidhi: hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Ilaahay wuxuu yidhi ayagu dhar bay idin yihiin buu yidhi. Hunna libaasun lakum, ayagu dhar bay idin yihiin, wa antum libaasun lahunna, adinkuna dhar baad u tihiin buu Ilaahay yidhi. Marka labadoodii waxaa laga cabbiray mid walba midka kale dharka yacni uu huwanhayo oo kale inuu yahay, isku dhowaanshaha iyo calaaqada gaarkaaya ka dhaxaysa.
Marka ninka iyo xaaskiisu xaqiiq ahaan haddii la eego, macnaha saaxiibnimada baa ka dhexeeya, weliba macno gaar ee dadka kale aan ka dhaxayninba ayaa kasii dhexeeya. Sidaa daraaddeed qofku waa odhan karaa haweentaydu waa saaxiibad. Haddii marka dib aan ugu soo noqonno masaladaas ee la isweydiiyee ah nin inta laba naagood qaba mid u qoran tahay, hadda midda kale inuu saaxiibad yidhaahdo waaba ku khasban yaha, sababtoo waddamada reer galbeedku hal haweena maahana wax kale ma ay oggola. Inuu yidhaahdo waa saaxiibaday si ilmaha yacni ay u dhashay asaga lagu qoro, ma garat. Laakiin haddii aad tidhaahdo haweentaydu waa saaxiibaday, laakiin aad uga jeeddo si khiyaano ah, taasi dembi bay noqonaysa, ku furmi maysa naagtaadu. Oo waa maxay? Waa sida yacni dhacda, ninbaa yacni xaas buu qabaa, waddamadan oo kaleu mathalan ku qabaa, xaas kaleba xataa maba leh. Markaasuu diidahayaa inuu isku qoro, wuxuu rabaa lacag gaalihi lacagtiisa inuu gaal u qaato ee marka aan waxba laga qaadin wuu diidan yahay. Markaasuu wuxuu leeyahay haweenta anigu ma qabee waa saaxiibaday. Taasi marka khiyaanay noqonaysa. Xayla waddankaani ma ogola, sababtoo ah haddii qabniin dhaba uu jiro si kaley kula dhaqmi lahaayeen oo labada saaxiib ay kula dhaqmaan ayay kula dhaqmi lahaayeen. Waxaa kaloo la mid ah mid kaloo kasii liidato, kasii daciifsan, laba iyaguba cayrta qaata, midbaa isagoo xaaskiisa qaba, waxaa yarkaaya cayrtaaya la qaadanhaya. Haddii laba qof marka ay kala noqdaan oo aan isqabid loo qorin, sidaa samaynhayo, odhanhayo isma qabna iyo waa isfurnay, asagoo guriga jooga, danta uu ka leeyahana ay tahay 500 oo karoona u dhaxaysa inuu helo, iyadoo dhibaato weyn arrintaasi xataa laga yaabo inay reerkiisa gurigana rabo inuu yacni si tuugaysiya ugu noolaado. Marka kayfkaa marka loo isticmaala iyaduna waa xaaraam wey. Han la ogaada oo macnuhu ma aha gaalada in la khiyaanaa inay bannaan tahay ma aha. Aayadda hadda aad arkaysay Suuratul Anfaal, Ilaahay uu ku soo qaado uu leeyahay ina Allaaha laa yuxibu alkhaa'iniina, Ilaahay kuwa wax khiyaana ma jecla. Waxay ka hadlaysaa gaalo la khiyaanay ahayd. Qole nebiga ballan ay la lahaayeen baa nebiga waxaa lagu yidhi wa imaa takhaafanna min qowmin khiyaanatan fambid ilayhim calaa sawaa'in ina Allaaha laa yuxibu alkhaa'iniin. Macnaha haddii aad ogaato qolooyin gaalaa ee ballan idinka dhexeeyo inay ballankii khiyaaneen, haddii aad ogaato adugu ha khiyaanin. Ballankii haddii ay ka baxeen adugu ka bax si muuqata oo ogaanshihiisa ayaga iyo aduguba aad ku siman tihiin uga bax baa nabiga leey. Ilaahay khaa'iniinta ma jecla. Hadday ayagu ballankii si khiyaano ay ku buriyeen, ina aduguna marka si khiyaana ku buriso waa la diiday. Xataa nebigu wuxuu manciyey waxaa ka mid ah oo kale gaalada haddii ballan lala leeyahay ee ballankaa marka uu dhammaado waxa iyaga iyo muslimka ka dhexeeyaa dagaal ay tahay, ila kuwa ballamada lala gelahay kuwa waxay ahaan dagaalka muslimka la lahaa. Nebigu xataa ma ogolayne waa manciyey in muslimku ay isku diyaariyaan qoladaas dagaal inay ku qaadaan, iyo inay inta dhaqaaqaanoo marka ay duulaan ay yidhaahdaan degaankoodii ku dhowaada si ballanku markuu u dhammaado, ila kabacdi dagaal baa idinka dhexeeya aa weerar ugu qaadaan. Fiili waxaasoo dhan ba nebigu xataa axaadiistiisa ku diido. Maxay noqonaysaa? Waa khiyaano. Marka in Allaaha laa yuxibulkhaa'iniin aayaddaa dhan oo aad arkaysa gaala la khiyaanay ka hadlaysa waa. Marka saa markii looga jeedo markaa ma bannaanaanayso. Waaya su-aashaasi marka su-aashii koowaad weeye. Su-aal labaad, su-aashaa labaad marka laba qaybood bay leedahay. Mid waxaan u malaynayaa in la yidhi Maraykanka la iska soo weydiiyey, oo waxa weeye waa dayashada qofka ma'muumkaha imaamka uu ku dayanhayo. Midna meeshaan hadda aan joogno laftigeeday lug ku leedahay oo iyadana waa la isweydiiyaa layidhi oo gabdhuhu ay ku tukanhayaan. Marka haddaan midda hore ku hormarno oo qofka soo su'aala uu yidhi masjid wuxuu yidhi ku yaalla meel suuq ah oo nimanka kale hadda macruufka aad taqaanin ay gacanta ku hayaan, bay dadkii waxay bareen salaadda marka la tukanayo qof walba ha kaga xirto dukaankiisa iyo suuqiisa iyo meeshuu wax ka gadanaya, salaadda ha uga xirto. Marka masaladaa markii aan ka hadalno, sida hadda kutubuhu ay tilmaameen, arrinta horta noocaasa waxay khilaafsan tahay shicaarka dhan oo diintu ay jamaacada u jidaysay. Marka adilada soo aroortay Oo jamaacadii in la yimaado oo nebiga axaadiistiisa ku soo aroortay ama qur-aanka laftigiisaba ku timid, danta laga leeyahay waxaa weeye shicaarka iyo astaantan diiniga in la muujiyo, dadku inay meel isugu yimaadaan, takaaful iyo tadaamul inuu dhaco, dadku inay markaa wax istaraan, inay iswaraystaan, inay in kooda dhibaataysan ay ka warqabaan, inay u kaalmeeyaan. Danta dhan oo jamaacada loo jideeya waa sidaa. Ee jamaacada waxaa loo jideeya ma aha guurguuridda imaamku uu samaynahaya Allahu akbartiisa inaad inta maqasho meeshaada aad kaga xilato, meeshaada aad ka socoto. Taa oo dhan xikmadii jamaacada loo jideeyey ayay khilaafsan tahay oo markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu jiday. Waxaa Nebi Moxamed iyo asxaabtiisu ay yeeleenna ma aha. Hadda masjidka nebiga inkastoo aan makaroofan jirin, laakiin way dhici kadhay dad u dhow dhow ama meelo guryo ku leh, laakiin ma jirin meelo kaleoo salaada looga soo xilxilanaya, ma aanay jirin. Marka masaladaa markii la eego, fuqahada badankoodu masaladaa way adkeeyeen. Weliba waxa ugu adag madhabka Xanafiyada. Madhabka Xanaabilada laftigeedu meelo badan Shaaficiyada waa ka adag yahay. Marka saddexdaa madhaboodba haddii la eego, masalada noocaas oo kale ah may ogola, mana qabaan inay ku ansaxayso dayashadu. Madhabka ugu dabacsan waxaa weeye madhabka Maalikiyada. Isagu waa la ysaga dayan karaa buu leeyahay, mar haddii aad maqlayso oo imaamka intiqaalaadkiisa aad og tahay. Isaga laftigiisu wuxuu ka soo reebaa ilaa waxa ay shardiyaan jumcada meesha lagu tukanayo masjidka jaamica inay tahay. Marka tanoo kale ayaga laftigooda ogolaan mahayaan, sababtoo ah masjidkii jaamica ku tukan maysida, meel kale aad ku tukanaysaa. Inta badanna waxaa laga yaabaa qolada arrintaas samaynaya isku xilashadaas waxa meelaha badan ay ku sameeya inayba salaada jumcadaba tahay. Wax kastay tahayba, masalo fuqahadu ay u badan tahay ma aha kayfkaas. Waxaa la rabaa imaamka aad ku dayanayso, imaamka inaad ama arkayso ama aad maqlayso, ama sufuuf imaamka laftigiisa la xiriirta markaa inaad arkayso. Weliba mar haddaadan masaajid joogin, xuduud la eegahaya ayaa jidha, oo markaa waliba Shaaficiyadu ilaa 300 oo dhudhun iyo qofka yacni imaamka la xiriiraya adigu ugu dambeeya ka badan inaynan isku jirin ayaa la rabaa. Adugu shuruudahaba hadday rabaan ha ku kala bedelnaadeen fuqahadu. Meeshaan hadda annagu aan joogno oo gabdhuhu ay ku tukadaan, ayadana hadda ka horna mar jamacdaa waa maqlay. Kolleyba hadda meeshaan waxaan filahayaa waa mara un, soo maaha? Miyaa derbi ku go-an yahay? Ya ma derbay leedahay? Albaab bay leedahay, soo maaha? Ee meelaha qaar baa dhisan. Adugu masaladaas horta waa masalo khilaafiya markay sidaan oo kale arrintu ay tahay, laakiin qowlka xoogga badan markii la eega Shaaficiyadu, saan oo kale xaalku marka uu yahay, waliba meesha waa aragto laba dariiqa waa ka soo qaada, laakiin dariiqada thaaniga ah waa ka Imaamu Nawawi marka rajaxa. Meeshaa marka waxaa la rabaa qofka ma'muumka ahi imaamka laba shardi bay shardiyaan, oo shardi waxaa weeye istidlaaq, shardiga labaadna waxaa weye waa ru'yo. Labadaa shardiba waa la rabaa. Ma'muumku markay sidaanoo kale tahay, ila meeshii bina'aynkii bay noqonaysaa, in ma'muumku imaamka inuu u jeedo una tegi karo meesha imaamku uu joogo uu tegi karo. Labadaa waa la rabaa. Marka haddii iliddu ay furan tahay oo meeshaas haddii lagu aadiyo daah jilicsan, iliddii mar haddii ay furan tahay, istidraaqii marka yacni waa xasilay. Daah jilicsan haddii inta lagu aadiyo meesha ilidda ah, oo markaas weliba ay habboonaan lahayd haddee dhanka soo horeeya, si inkasta oo adugu aan ay iska raaci karaan, laakiin qof inta ilidda soo istaaga marka arki karahaya safka. Taas marka waxa weeye waa sida asaxa, labadaa shardi baa la shardinaya. Laakiin asaxa muqaabilkiisa baa jiro. Muqaabilka asaxa waxaa la yidhaahdaa waa xoog badan yahay isagu, marka shuruudaha ma shardiyo. Marka wixii hadda salaadada tegay annagu hadda ma dabagelayno, waa masalo khilaafiya. Laakiin haddii la rabo in lagu dadaalo sida madhabkan raajixa ku ah, waxay noqonaysaa labadaa shardi in la helo. Iliddu hadda waaba furan tahay, waa in arag iman kara. Haddii marka meesha lagu aadiyo maro khafiifa marka la tukanahayo, oo hadhow markaa yacni safkii iyo ay u jeedi karahayaan, ma garat? Kuwa marka yacni aan u jeedinna, qofka kan safka yacni u jeeda, qofkaasoo kalea hogaamiya u ah, inay asaga la socdaan baa la rabaa, takbiirtiisi iyo waxyaalaha oo kale ay ku daydaan.
Ilaa imaamkii si kale u arki maaya, waloba kaalmo ay u noqonayso haddee in mikrofoonkaba laga maqlaayo, laakiin haddii sida asaxa la marahayo waa in labadaa la wada helaa. Haddii la rabo ilidda marada yaan laga wareejin, laakiin wax aan aragtida celinayn oo sida maro khafiif oo kale in la sameeyo, sidaasay marka noqonaysa. Waayahay, taa intaasaan uga gudbaynaa. Masalada marka yacni saddexaad, nin baa isla soo weydiiyo, wuxuu yidhi: ma ku dayan karaa, buu yidhi, imaam labada kabood iyo sigisyo masaxanahaya? Imaamkaasina wuxuu joogaa, buu yidhi, masjid meesha anigu aan deganahay u dhow. Marka arrintaas laba dhinac baan uga hadlaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Dhinac horta waxa weeye waxa in la masaxdaa la ogol yahay, waxa culummada xooggoodu ay qabaan oo axaadiidta xoogga la ku sugnaaday, waxa la masaxanayaa waa shayga ka khufka lagu magacaabo ayaa la masaxanaya. Shaygaa marka khufka lagu magacaabo, sida caadiga ahaan jirta harag buu ka samaysnaan jiray nabiga wakhtigiisa. Way dhici jirta waxyaalo kale qaarkood in laga sameeyo, laakiin wax adag buu ahaan jiray. Culummada marka fuqahadu in badanoo ka midii waxay qabaan shaygaas la masaxahayo waa inuu shaygaasi yahay shay adag oo biyaha celin kara, waa inuu yahay, ama harag ha laga sameeyo ama caag ha laga sameeyo. Waagaa hore waxyaalo kaleoo qaar laga samayn jiray way jiraanoo midkaan jawrabka lagu magacaabo, laakiin midkaa khufkaahay caadiyan asagu harag buu ahaan jiray. Marka waxaa jira qolooyin ayagu xoogaa sameeya xadiidkan saxaabiga la yidhaahdo Muqiira ibnu Shucba laga wariyey, Bukhaari iyo Muslim rag badanna ay ka wariyeen, ruwaad xoog badan oo hiqaadoo lagu kalsoon yahana ay wariyeen. Ninkaasi nebiga wuxuu ka wariyey nebigu inuu labada khuf masaxay. Labada khufna hadda xilligaa waxay ahaayeen wax harag ka samaysan. Dadkan marka waxay qabsadaan xadiid isla Muqiirihii laga warinayo oo markaa sheegaya nebigu calayhi salaatu wasalaam jawrabayn iyo naclayn inuu masaxay. Jawrabku marka waa shay sidii khufkii oo kale ah, asaga laftigiisu marka qaybuu leeyahay, iyadoo kayfka loo daliilsanayaa laftigiisa uu khalad yahay. Maxaa yeele jawrabka laftigiisu ma aha mid fudud, waa saddex qaybood. Jawrab waxaa jira hoos wuxuu ku leeyahay harag markii kutubuhu ay tilmaamahayaan, korna wax kaluu ka samaysan yaho, mathalan ama wuxuu ka samaysan yahay dhogor oo kale iyo bahalka taan la yidhaahda iyo suufkan cudbiga la yidhahda, oo wax adag buu ka samaysan yahay. Kaas marka xugum ahaan markii la eego wuxuu la mid yahay khufkii oo kale. Weliba xadiidkaas inkastoo muxadisiintii ay ku khilaafeen xooggoodii, ragga ansixiye waxaa ka mid ah Tirmidi, laakiin ha ansixiyee Tirmidi wuxuu soo qaadanahayaa sidaa inay qabeen urur cilmigii, markaasuu wuxuu tirinhayaa sida Sufyaanu Thawri oo kale iyo Cabdullaahi ibnu Mubaarak, Isxaaq ibnu Raahaweyhi, Imaamu Axmed, Shaafici, laakiin kulligood waxay yidhaahdeen, buu yidhi, waa la masaxan karaa jawrabaynka idaa kaanaa thakhiinayn, hadday yihiin kuwa adag. Thakhiinka waxaa la yidhaha waa shayga adag weeye, ma garat, adag buu ka samaysanya. Marka xataa haddii xadiidka sidiisa loo daayo, raggaa qabsaday waxay ku sheegeen jawrabkaa la sheegayaa jawrab adag inuu ahaa, laakiin meesha maxaa yaalla? Muxadisiinta badankoodu xadiidkaas sax maahan bay yidhahdeen. Maxaa yeele ruwaadda mucdamkoodu Muqiiro waxay ka wariyeen khufayn bay ka wariyeen, jawrab kama warin. Hal nin baa la sheegaa oo sanadka ku jira wax sheegay. Ragga marka xadiidkan naclaynka labada kabood iyo khufeynkaanay qoladaani ay rabaan weliba inay ugu dhowaadaan sigisyaha, xataa waxaa lasoo qaada waxaa ka mid a khufayn jawrabkaa hore oo xataa waagi hore jilicsanaa ma aha, yacni sigisyada iyo wax u dhow midna ma ahayn. Waxa jurmilaha sigisyadan hadda oo kale iyo wax u dhow midna ma ahayn. Waay ragga marka xadiidkaa diiday waxaa ka mid ah oo naclaynka iyo jawrabaynka sheegaya oo sax maaha yidhi Imaamu Muslim baa ka mid ah, Imaamu Axmed baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah raggii Imaamu Axmed ay isku wakhti ahaayeenoo muxadisiintii weynaaye ahluljalxi watacdiil oo sida la yidhaha Cali ibnulmadiini ee Bukhaari sheikhiisii ahaa, Yaxye ibnu Maciin oo ragga waa sidaasoo kale ahaa, iyo waxaa kaloo ka mid ah Cabdiraxmaan ibnu Mahdi. Waa raggii ugu waaweynaabay ka mid ahaay xilligii Imaamu Axmed. Ragga marka yacni daciifiye waxaa ka mid ah xadiidkaahi sax maaha yidhi Nasaa'i laftigiisi baa ka mid ah. Raggii dambe xataa waxaa ka mid ahaa Imaamka Bayhaqi la Imaamu Nawawi baa ka mid ahaa. Marka warka Tirmidi xataa uu ka sheekeeyey inuu saxiixa uu sheegay inaanu sax ahayn buu sheegay Bayhaqi. Imaamu Nawowina wuxuu yidhi raggaas muxadisiintii waaweynaaye xadiidkaasi sax maahane waa baadil yidhi. Maxaa ruwaaddu waxay fiiriyaan markii intaasoo raawi oo lagu kalsoonya oo raggii xoogga siiga ay xadiid ku wariyaan, haddii hal nini ka leexdo macnihiis waxa waa khalad wuxuu wariyey ninkaas, waa ilaa intaasoo ka quwad badan baa barisay. Marka Imaamu Nawawi markuu hadlayo wuxuu leeyahay raggaa waaweyn oo muxadisiinta raggii ugu waaweynaabaa xadiidkaa diiday, hal midoo ayaa ka midihi wuxuu leeyahay waa ka xoog badan yahay Tirmidi markii lasoo qaado ragga la midkaa. Marka haddii la ansixiyana jawrabka waxaa looga jeedo way fasileen culummada hore oo shay adag unbuu ahaa. Markii jawrabku waxaa adag uu yahay, hadda qofkii laftigiisuu la mid yahay, waa qofkiioo harag aan ka samaysnayna wax kale ka samaysan, ama qayb ka midii harag ay tahay, qayb kalena ay wax kaloo adag ka samaysan tahay. Waaya, marka ayadoo sidaas haddaan masalada hoos ugu soo degno, masaladan sideeda waa masalo khilaafiye ah oo jawrabkaa jilicsanaa rag culummada ka mid ee weliba raggii hore ka mid ahaa oo qabay baa jiray in la masixi kala qabay. Khilaafku xataa madhabka Shaaficiyada waa ka jiraa, oo marka hadda uu soo qaadanayo Imaamu Nawawi Minhaajka wuxuu ku leeyahay walaa yujzi'u mansuujun laa yamnacu maa'an fil asaxi buu leeyahay. Shay la sameeyey oo biyo aan celinayn qofka u gudi maayo inuu masaxo sida asaxa ah. Marka asax baa laga cabiraya moogta, laakiin muqaabilku muxuu qabaa? Waa Shaaficiyada laftigeedi. Marka inkastoo culummadii rag badanoo waaweyn ay leeyihiin bacdamaa nebiga wakhtigiisii waxaa la isticmaalaya midkaa adag uu ahaa, inaan midkaan jilicsan looga qiyaas qaadan, oo qolooyinka midka jilicsan sheegaya macnaheedu way uga qiyaas qaadanaya. Waxay leeyihin bacdamaa qofku wax lugta la gelinaya uu yahay, hadduu jilicsan yahay laftigiisana waa ku xugum qofka. Marka waxaa u dadaal badan sidaa culimmada xooggoodu marka ay mareen, sababtoo ah waxaa weeye lugta lugaha inaad adugu dhaqdo marka hore ayaga ayaa asal ah. Waad arkaysaa mathalan xadiidkii nabiga ka soo arooray oo dad inta weysaysanahayey cilibtoodu ay muuqatay, nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi waylun lilacqaabi min annaari baa nebigu, halaag baa cirbaha u sugnaaday oo naar xaggeedu uga sugnaaday. Macnaa qofku markuu weysaqaadkay boobobsiiyeen waa aragto cilibtu meel yaroo laaban bay leedahay, meeshii baa biyihii ka booday. Marka wax yaroo aad weysadii ka tagta haddii lagugu ciqaabahayo, khuf marka aan sugnaanin haddaad isticmaasho, hadda waxayba ahayd wax yare soo cagtii oo dhan kama aadan teginin adiga. Marka tee ku habboon salaad culummada in badanoo ka midii ama badankooduba aanay qabin ee u arka inaanay ansaxayn inaad tukato iyo inaad tukato salaad wax kugu haysta aan la arag. Marka sidaa daraaddeed khufkii caadiga ahaa hadda waa uu yaallaa. Qofka khufka caadiga ah raba inuu khuf sameeyo, kii caadiga ahaa baa la helahayaa, kaa ha isticmaalo, amaa midkan kale faraha ka qaado. Wamaca daalika laakiin hadda masaladaasi rag qabay waa ay jireen. Arrintu siday tahay in loo sheega ayaa loo baahan yahay maogta, oo culummadii kuwo hore iyo kuwo dambaba ka mid ah oo qabay way jireen. Waa yahay, haddaan marka u soo dego masalada laba qaybood baan ka dhigaya ee ma ku dayan karaa? Taasi waa xukumkii qofka. Masaladaas marka waxay ku salaysan tahay masale fuqahadu ay ka hadlaan oo kulligood madaahibta waa kusoo qaadqaadaan, aragtidooduna way kala duwan tahay. Qofka ma'muumkaah haddii yacni uu ku dayanahayo imaam furuucda fiqiga ay isku khilaafsan yihiin, masaladaasay ku salaysan tahay. Marka imaamka aad ku dayanayso, culummadu marka way ka hadlaanoo waxaa la yidhaahdaa haddii imaamkaas marka maxaa la fiirinaya? Adiga imaamkiisu madhab ma tiidin. Hadda ogaada waxaa weeye waddamadan haddaan nimid dad waxaa jira aan lagu madhab ahayn oo meeshan Shaaficiye keliya lagama haysto. Kuwa ayagu bilaa madhaba ayaa jira oo hadda meel walbana jooga, awalna waddankii joogay, oo masaladii qof baa qaba la yidhaahdo oo kale iyo iska qabsanahayo. Mararka qaarkood aad leedahay tatabacu rukhas, waxyaalaha yacni jiljilcsan inay raacraacaan ilaa hawshu inay tawasul iyo ziyaaro noqoto maahane iyo mawlid iyo markaa waa mutashadidiin weeye, waxba reebi maayaan oo takfiir iyo tabdiic. Amaa masalooyin kale markii loo eego meelaha dabacsan bay inta badan aruursadaan oo ay raacaan. Marka raggaas culummadu marka waxay yidhaahdaan qofka imaamka ictiqaadkiisa miyaa la fiirinayaa markaa salaada ku xiranayso?
Oo shayga isagu uu la yimid haddii caqiidadiisa ay sax ku tahay, taadaba ha ka bedelnaata madhabkaagee, ma isaga xihan kadhaa? Mase waxaa la fiirinahayaa qofka ma'muumkaayee wax xidhanhaya ayaa la fiirinaya? Middaa marka yacni ah waxyaalaha salaada sixadeeda loo shardinahayo in la fiirinahayo qofka imaamka caqiidadiisii, qaar baa culummada qaba. Kuwa qaba waxaa ka mid ah Xanaabilada. Xanaabiladu waxay leeyihin waxaa la fiirinahayaa imaamka adiga ku tujinahayaa la fiirinahaya. Haddii asaga caqiidadiisa iyo madhabkiisu salaaddu ay sax ku tahay, adiga waxba kaama saareen. Markaa waa nin salaad saxa tukanaya markii madhabkiisa loo eego, waa ku xilan kardhaa. Taa laftigeeda waxaa asna la qaba wadaad Shaaficiyada ka mid oo Qafaal la yidhaahdo, culimmadii waaweynaa buu ka mid yahay, oo waa wej bay Shaaficiyada ku tahay, laakiin qowl xoog lama aha. Isaga laftiisu sidaasuu qabaa. Laakiin Shaaficiyada agteeda waxaa ku rajaxan, culummo kaloo qabaana waa jiraan ayagana oo culummada kale ka mid ah, waxaa la fiirinahayaa qofka ma'muumka ah ictiqaadkiisaa la fiirinhayaa, madhabkiisa. Adiga marka haddii aad og tahay wax adiga madhabkaaga waajib ku ah inuu ka tegay imaamkaani, ama madhabkaaga wax baadil ku ah imaamkaana inuu salaadiisa ku samaynhayo, haddaad og taho sidaas salaada markaa uu tukanhayo aad og tahay, kuma xilan kadhib, saasay qabaan. Laakiin maxay leeyihiin? Haddii adigu aadan la socon inaad horta baarbaartaa kuma saara. Ninkaani salaadan maanta uu tukanahayo wax adiga madhabkaaga ka soo jeeda kayfka inuu ku tukanayo in kale haddaadan adigu la soconin ama xataa aa ka shakisan tahay, waxba kaama saarre, waa ku xilan kadhaa. Sidaa Shaaficiyada laftigeeda ayaa qaba. Marka masalada waxaan kusoo gabagabaynahayaa, ninka hadda weydiiyey wuxuu yidhi ninkaa imaamka ahi masjid wuxuu imaam ka yahay meesha anigu aan deganahayo u dhow. Xoogaa marka naseexaad ugu dari lahaa, waxaan odhan lahaa dadka sigisyada masaxdaa, walow masalo khilaafiya ay taho, xataa madaahib kale la heli karo, laakiin haddii ay yihiin waxaa u badan markii weliba Soomaalida iyo loo soo kaco ama meelaha qaarkoodba nimanka kan takfiiriyiintabaa u badan. Marka hadday kuwaa yihiin oo dadka gaalaysiiya, dhibaato kalea kaaga imaanaysa oo ka dhib badan masixidda hadda aad ka hadlaysa ee sharaabiinka eh. Laakiin ka taxadar takfiirkooda iyaysan ku gelina, taasaaba ka dhib badan haddaad meelaha ayagu ay imaamka ay ka yihiin ama dadka ay ka tujinahayaan aad ka qayb gasho, dhib kaloo kaa soo gaaraa ka badnaan kara hadday kuwa ay yihiin. Laakiin masaladu asaalatan waa masalada khilaafigaa weeye oo rag culamaayoo qabaa waa ay jiraan. Waayahay, masalada afaraad, ninbaa na soo weydiiye oo yidhi haweentaydii baan kulannay buu yidhi, ayadoo xaydkii ka qubaysatay. Markii kulanku dhacay kabacdi bay xayd aragtay buu yidhi, macnaha xaydkii wax ka dhibanaa. Hawshaas marka aan sameeyey xukumkeedu muxuu noqonayaa? Hawshaas xukumkeedu waxaa weeye camdi uma samaynin qofkaasi, uma kasinin, marka wax dembiyoo saaran ma leh, wax laga doonahayaana ma jidho. Qofku markuu naagtiisa u tago ayadoo xaa'ido ah oo kas ugu tago, waa ku dambaabahayaa. Waxaa kaloo laga rabaa kafaaro sunnaana waa laga rabaa, waa markuu kas ugu tago wey. Taa marka hadda ka hor baan ku soo qaadannay maraan masale ka jawaabaynay, oo kafaaradaasna axaadiista qaarkood baa ku yimid. Haddii ninku naagtiisoo xaa'idaa uu wadiyo, si kasta u wadiyo, naftii intay ka qaalib noqoto, xaydka bilowgiisa haddii lagu jiro, waxaa laga rabaa inuu marka yacni bixiyo diinaar. Xaydka dabaadigiisa haddii hawshu ay tahana, waxaa laga rabaa nisfu diinaar. Marka diinaarku markii la eego, waagi horaa la isticmaali jiray, maanta wuxuu u dhigmaa 4 garaamo oo dahaba iyo rubac buu u dhigmaa. Weliba garaamadaa laga fiirin mahayo midka kan hadda yacni ama silsilad iyo waxa la midoo siyaabo kale qaali u ahee, dahabka yacni khaaliska ah ayaa laga fiirinhayaa oo markaa aan loo isticmaalin waxyaalahan qurqurxoonaya aan laga dhigin, garaamadiisaa la eegayo. Marka kaasuu qofku bixinhaya ama qiimo ahaan waxa ugu dhigma ayuu bixinaya. Haddii ay xaydka aakhirkiisa ay tahana, waa nisfu diinaar, waa inta hadda aan soo sheegay barkeed ayuu noqonaya, oo markaa waxay ahaanaysaa yacni inuu bixiyo 2 garaamo iyo yacni inuu bixiyo bahalkii rubac barkiisa inuu bixiyo, markaa thumun buu noqonaya. Waaye waa 2 garaamo iyo thumun.
Kaas marka laga rabo waa qofka camdiga u sameeyey. Amaa ninkan hadda saa'ilka ah camdi uma samaynin, isagu mana dembaabahayo, waxa laga rabaana ma jidho. Laakiin waxaan kula talinahayaa bal asaga iyo saaxiibadiisa hadda kabacdi hala dadaalo oo hawsha weli yacni muxuu aha aan la hubsan yaan lagu dhex dhicin. Waa ka waayahay. Qof kale ayaa wuxuuna soo weydiiyey, anigu waan shaqeeyaa buu yidhi, dhaqaalaha marka shaqada aan ka helo bilaha qaarkood waan kaydiyaa buu yidhi, qaarna waan isticmaalaa buu yidhi, inta yacni madashii aan la gaarin oo sanadkii sakada la rabay in lagu bixiyo aanu dhammaan, sidee baan marka sakada uga bixinaya? Horta markaan iska dayno lacagtan hadda annagu aan isticmaalno, haddii aan lagu ganacsanayn macalduqiya, mase waxa weeye dahabkii iyo qalinkiibaa dhanka sakada lagu haleelsiinaya. Haddee culimo qabtaa way jiraan, aniguna dadka sidaasaan idhaahdaayo, haddaa rabta ha ku shaqaynine ee lacagta sakada ha laga bixiyo, laakiin ra'yigaas kale waa jiraan laftigiisa. Waayahay. Marka adiga marka waxaad yeelaysaa dadaal, lacagta bixi. Laakiin ninkan su-aashiisa waxaa ka muuqata ee sanadkii oo aan la gaarin hadduu lacagtii qaar isticmaalay, isticmaalkaas in saka laga rabo. Marka waxba lagaama rabo, waxaa lagaa rabaa sanadku markuu soo wareego uu dhammaado xoolaha kuu yaal ayaa sakadooda lagaa rabaa. Haddii markaa nisaab ay dhan yihiin, adigu nisaabku markii la eego wuxuu noqonayaa hadda haddii lacagahan lagu qiyaasay adugu inta la iska rabo, ilaa hadda xoolaha adugu aad haysato mathalan qofka waxaa laga rabay waa tii yani xagga lagu soo qaaday zakada markii laga hadlayay. Laakiin markii adugu lacagahan lagu qiyaasay meelaha adugu $500 iyo wax lamid a haddaad haysato, inaad marka yani waxa weeye iska bixiso, sidaasay marka noqonaysa dadaal ahaan. Waayahay, kaas hadda aan soo sheegnay wuxuu ahaa kii shanaad buu ahaa. Midka lixaad wuxuu yidhi haween baanu kulannay oo wuxuu yidhi zino ayaan haween ku wadiyey buu yidhi, ilmayna iga qaaday buu yidhi. Waxaan rabaa buu yidhi inaan guurka cusboonaysiiyo si ilmaheedu ay iigu bannaanaadaan markaa ka bacdi ilmahaas ilmaha ka dambeeya. Marka ninkan hadda hawsha uu weydiinayo waa hawl in badan Soomaaliya iyo Carabta iyo waddamo badan oo islaamka ah ayay ka dhacdaayo, ha la isku asturo oo kale, iyo siiba dadku markay laba qofoo ama qaraaba iyo ama ehele iyo ama dad muxuu ah xoogaa khaadirkooda iyo qalbigooda la dhowrahaya iyo labadii hawshaas marka hore ay dhex martay, bal kabacdi ha laysku meheriyo. Horta hadda siduu su-aasha usoo qoray uu yidhi inaan guurka cusbooneeyaan doonahaya. Hadda marka hore inuu guursaday ma sheeginin, laakiin mar hadduu cusboonayn yidhi waxaa laga garanayaa guur. Ila waxa hadda ka hor uu sameeyey guur mahana, gaabsi bay ahaayeen moogta. Marka muxuu cusboonaynhayaa? Marka xoogaa anigu waxaad u qaatay waxaa iska suurtagal malaha ay u tahay u eg tahay hawshu markay dhacday in ceeb laga baqay oo markaa nikax dhacay, kabacdina marka ay wax soo baxeen wixii laga baqahayayoo inay muxuu ahaa meherka weyne ay noqdeen ay ka horreeyeen, marka uu isleeyahay yacni in loo baahan yahay marka mar labaad inuu meheriyo. Masaladaas horta waa masalo khilaafiya. Adigu culimmada xooggoodu waxay qabaan gabadhaas zinadu ka dhacday waa la guursan karaa. Xataa saxaabada ragga qaba, Cabdullaahi ibnu Cabaas baa ka mid a, Cumar ibnu Khadaab baa ka mid a, culimmada mucdamkoodu sidaasay qabaan. Naagta adigu aad guursanaysaa inay naag cafiifa ay tahay sida wanaagsan waa sidaa wey. Haddase ninkan saa'ilka labaduba hawshii waa labaduba beerta waa ku wada dhexeenoo asaga iyo gabadhii. Amaa haddii laga nikaaxa haddii la eego, shaaficiyadu waxay qabaan, rag kaloo qabaana way jiraan, naagtu haddii uurkeedu zino uu yahay xurmo male uurkaas, ciddo loo sugahaya ay tirsanaysaa ma jidho. Qofku wuu guursan karaa iyadoo uurle, ama uurka asagu ha u yeelo ama cid kale ha u yeesho, haddana yacni wuu la kulmi karaa. Laakiin fuqahadan waaweynu madaahibta qaar waxaa jira yacni la kulanka diida iyagoo guurka ogol, qaarna guurka way diidaana, waxay leeyihin ilaa ilmaha ay ka soo ka dhasho ka hor lama guursan karo. Marka ninkaana weydiiyey hadduu kolleyba dadaalahayo khilaafka ha ka baxee, markay ilmaha dhashay kabacdi markaas ha la yimaado jadiidinta uu sheegahayo. Haddii ma Laakiin haddii madhabka shaaficiyada loo eego, waa kaa haddii awal hore uu u guursaday, jadiidin kale uma baahna eh, guurkaasi waa sax sida shaaficiyadu yacni ay qabto. Waa hadduu khilaafa ka baxahayana hadda sidaasuu yeeli karaa, marka ilmaha dhashay kabacdi guur cusub ha guursado. Marka labadoodana waxaan kula talinahayaa hadde Ilaahay ha u toobad keeneen, waxaana yaa loo noqon arrintan. Marka waa arrin dhacdo weeye, meherka weyne waxaa la yidhaahdaa aad bay weligood u jiri jireen, haddeer had iyo jeerna way dhacaan. Waxaana waxaa yeelahaya waa hawl aad iyo aad u dhibmalo, yacni aad u foolxun oo dadka yacni niyad jab iyo balaayo u keenaysa. Taasaa marka dadka waxay ku xambaartaa ayagoo og shareecada inaanay sax ku ahayn inay howlaha sameeyaan. Ilmaha marka nikaaxa aan ku dhalan, ilmo yacni adiga lagugu abtirinhayo kaama aha. Waa yahay. Wadaad ayaan waxaan arkahayey sheegahayey, wadaadadaas ahlu Shaam buu ka mid yahay, oo wuxuu yidhi nin baa wuxuu yidhi waxaa lagu riyooday oo aduu dad wanaagsan ay ku riyoodeen nebigoo macnaha sheegaya ninkaasi inuu rafiiqiisii jannada yahay, wax noocaas oo kale ah. Ninkii marka wuxuu yidhi waa la dabagala, adugu nin wixiisa qaliyey buu ahaa. Markii dambe la weydiiyey aduu qisada wuxuu ku sheegahayay, ninkaas naag buu inta guursaday baa uur baa ku soo baxay naagta. Asagii marka waxay la noqotay naagtaa haddii hadda uu ceebeeyo inta furay yidhaahdo uur bay lahayd, mushkilad aad u weylan badan inay qofkaa qabsanayso. Markaasuu naxariis daraaddeed wuxuu sameeyey habeenkii ilmaha ay dhashay, waa arrinuu ayada ka dhaadhiciyey, ayuu inta ilmihii soo qaaday buu ilaa hadduu arrintan hadda Soomaalidu samaysoo kale uu samayn lahaa, dee waxay noqon lahayd in asaga ilmo uusan dhalin loogu abtiriyo. Ilmihiibuu inta soo qaaday buu masaajid ag dhigay, mindhaa wuu imaan jiray. Ilmihii oo qaylinahaya waa la garta marka ilmahan ilma aan aabba lahayn leeyihiino, dadkii waa laysku yimid oo waryaa ilmahan qaadahaya, anaa qaadahayo yidhi, ilmahan anaa barbaarinaya. Ilmihiibuu inta soo qaaday buu gurigii ku soo celiyey. Waa hooyadood wuxuu u keenay moogta. Ilmaha marka dadku waxay u arkaan ilmo laqiida inay yihiin, asagana cidi ugu abtirin mayso. Ninkaas marka nebigoo loogu riyooday, maxaa yeeley ninkaas waxbuu asturay, laakiin muxuu wax ku asturay? Si shareecada islaamka waafaqsan waxyaala ayuu wax ku asturay. Laakiin dadka waxaad arkaysaa waxaa ceebka carar baa howlaha noocaana u geysta. Laakiin waxaan leeyahay bal ha lagu dadaalo, gabar aad qaraabo tihiin iyo gabar hadhow inay ceebowda barri ku dhibayso, war haddiiba ay ku ogoshahay sidaan xaaraamtaa maxaad ugu raadinaysaa? Maxaad guursatid? Mahlakadan maxaa iyada u gelinaysaa, adiguna aad isku gelinaysaa? Guurso, haddii aadan rabinna faraha ka qaad. Laakiin inaad inta habzinaa ugu tagto hadhowna aad tidhaahdo waa meersanahay, waa u ceeb qarinahaya, waa arrin aad iyo aad u foolxun wey. Waa yahay. Masalada toddobaad waxaa weeye, nin baa isaguna wuxuu soo weydiiyey tahajudka jamaaca ma ku tukan karaa? Waa laga yaabaa malaha inay Ramadaan ahayd magarat. Nimankan dambe oo hadda galaalaa aad hawshaas kaga dhigay hawl shaayac ah oo xoog badan oo la sameeyo Ramadaanka. Sideedaba sida culummadu qabaan, adiladana ku cad, tahajudku ka mid ma aha waxyaalaha in jamaaco lagu tukada la sunneeyo, ka mid ma aha. Nebiguna ma jidaynin tahajud in jamaaco lagu tukado. Wa maca daalika haddana nebigu ma diidin, oo isagoo tahajudahaya dad baa salaada nebiga ku xirta, ha igu xidhanina ma odhan. Marka bacdamaa nebigu dadka tahajud uusan tujin jirin, waxay tusinaysaa sida culummaduba yacni ay mareen tahajudka jamaaca in lagu tukadaa inaanay sunno ahayn. Marka waa khilaaful afdal bayla, sida fadliga badan ma aha. Maxaa yeelay salaadda tahajudku waa salaad yacni ku habboon si sir ah oo adiga kuu qarsoon inaad ula timaado, adiga iyo Ilaahay gurigaaga isaga tuko, meelaan saa aadan istustusiya midna kuu gelayn tuko, sidaasay ku habboonta. Haddii marka jamaaco lagu tukadana waa jaa'is oo wax bannaan weeye. Nebigoo tahajud tukanahaya Cabdullaahi binu Mascuud waa tii uu ku xirtay. Weliba nebigu suwar dheer dheer buu inta akhriyay qur'aan ka mida, waa xadiidkii muslimka ah, ayuu daalay xataa muxuu ahaa Cabdullaahi bin Mascuud.
Taa marka waxay tusinaysaa nebigu salaadaha jamaacooyinka lagu tukanaya ma ogolayn suwar dheer dheer in lagu akhriyo. Taa nebigu wuxuu u samaynaya tahajud looma jidaynin jamaaca. Marka haddaad hadda adigu igu xiratay, iska celi weeye macnaheedu. Waa adaa khiyaar u lehe, ma garat? Cabdullaahi ibnu Cabbaas baa ku xirtay nebigoo tahajud tukanahaya, asagoo nebigu mashaahidka ku tukanahayo. Waagii hore nebiga salaadan taraawiixda la yidhaha ma jirin. Nebiga waxaa jira qiyaamu Ramadaan. Qiyaamu Ramadaan markay qiyaamuleyl waxba farqiga uma dhaxaynin. Asagoo marka tukanahaya goor habeenkii ah oo adugu xilli yacni ka horeysa salaada subaxa, dad baa mashaahidkiiba nebiga ku xirtay. Waatay dhowr habeen soo buuxiyeen oo markii dambe nebigu uusan mashaahidkii ugu imaanin oo yidhi: "Waxaan ka baqay in salaada tahajudka laydinku waajib yeelo, sida muxuu ah hadda aada ugu dadaalaysaan awgeed." Marka tahajudka jamaaca waa lagu tukan karaa. Dadka marka Ramadaanka tahajudka jamaacada ku tukanaya ee weliba 10-ka dambe dadaalka gaarka loo baahan yahay u jideeyey dadka, arrintaa arrin xun maaha. Hal arrina laakiin ha iska daayeen oo dhibaato u keenaysa xagga diinta haddii la eego. Makaroofannada masaajidda inta lagu xilhayo, wax alla waxa xaafadaha joogaa, hadday waayeel yihiin, hadday ilmo yihiin, hadday qof jiran yihiin, aysan ka seexan karin. Adiyada noocaasa xaaraan bay xagga sharciga ku noqonaysa, ha la ogaado, ma garat? Maxaa yeele dadku kulli tahajud ma wada tukanhayaan. Hadday tukadaan diyaar uma wada aha mashaahidka inay yimaadaan. Makarafoonna inta cirkaa loo dhigo oo nebiga hadyigiisana waa khilaafsanta, oo sida axaadiista ku timi, nebigu tahajudka habeenkii markuu tukanayo qirada wuxuu akhrin jiraa la yidhaahdaa jahar iyo israar waxa u dhexeeya, qiro qofka soo jeedaa uu maqlahayo, qofka hurdahayana aan kicinayn. Habeenkii markuu nebigu guriga uu yimaado oo xilliga hurdada ah, dadka xataa saasoo kale u salaami jiray. Salaam wuxuu salaami jiray qofka soo jeedaa uu maqlahayo, qofka hurdahayana aan kicinayn, ma garat? Marka inta makaroofano lagu xiro laga maqlahayo masaafooyin fog. Hadda nimanka saa sameeya waa nimanka mawliid iyo marka laga hadlayo kullu bidcatin dalaala wa kullu dalaala meel walba la taagan ee dadkii nafta u keenay. Waa taama Nebi Maxamed baa jideeyey jamaaca. Nebi Maxamed ma jidaynin in sidaa loola qaybiyo. Ilaa nebiguna wuxuu yidhi: "Laa darara walaa diraara fi lislaam." Kayfkay u isticmaalaan hadday tukanahayaan ma xuma, oo waxay ku fiican tahay waxaa ka mid ah naf iyo shaydaan waa balow. Qofku hadduu is yidhaahdo guriga isaga tuka, waxaa laga yaabaa inuu iska seexdo ayaa dhici karta, haduusan qof dadaal badan ahayn. Marka inuu jamaacadan garab ka dhigto oo uu yimaado, laakiin haddii sunno nebi ay rabaan makarafoonka kor loo sii daynaya ha ka daayeen. Haddii kale dad muslima ay ku dhibaatoodaan inay ku dambaabahayaan kaa ha ogaadeen. Dhibkaasna waa mid waaqica oo jira oo aan ognahay wey. Waaya, masalada sideedaad, ninbaa wuxuu yidhi: "Waan junubay," buu yidhi, "qubayskii waajibka ahaa baan halmaamay," buu yidhi, "qubays caadiyaan qubaystay, salaadaan tukaday, qubayskii ma soo celinahayaa? Salaadihii ma qadaynahaya, mise midkii caadiga aha aan qubaystay baa igu filan?" Waxaa weeye nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Innama alacmaalu binniyaat." Camalku niyadu ku taagan yahay, sixatul acmaal waa niyada. Wa innamaa likulli imri'in maa nawaa. Qof kasta wuxuu niyeysuu leeyahay. Adugu markaad caadi u qubaysanaysay, niya sideeda waa qasad. Waxaad u qasdaysay waxaa weeye qubayskaaga caadiga ahaa ee isnadiifinta ahaa ee isqaboojinta ahaa, laakiin qubayskii waajibka ahaayee janaabada aad iska qaadaysay ugama aadan jeedinin, magarad? Camalka cibaadada marka lala imaanaya ee nuucan oo kalaana wuxuu u baahan yahay niye ayuu u baahan yahay. Waad aragtay markii nebigu soomka uu ka warramayo wuxuu yidhi: "Laa siyaama liman lam yubayit isiyaama qabla alfajr." Soom ma leh qofka yacni intaan waa beriga la gaarin ka hor aan soomka baryin, macnaha habeennimadii aan niyeysanin. Maxaa yeele haddee maalintuu adoo soomanaya adoo aan soomanayn qof walba waa u dhalataa. Waagu waa kuu baryaa adoo waxaad markaa afka ku hayso cunaysaa aanay jirinin oo sidii qof sooman oo kale ah ku noqon maysid. Marka saa'im ku noqon maysid, sababtoo waxaa weeye yacni niyadii lama aadan imaanin. Maalintan kuu dhalatay kuguma dhalan adoo sooman. Marka niyadana maxaa loo jideeyey marka horeba? Niyada waxaa loo jideeyey waxaa la yidhaahdo litamyiizi alcibaadati can alcaada, cibaadada in caadada laga sooco. Waxa caada ahaan loola yimaado, qubayska hadda caada ahaan baa loola yimaadaa, ma garat? Cibaadana waa loola yimaadaa. Marka waxa kala soocayaa keliya waxaa waa niyada.
Marka saa'ilkaa waxaan ku leenahay, halmaamkaa uu halmaamay salaadaha uu tukaday ku dembaabi mahayo, laakiin qubayskaas caadiga ahi qubays u noqon mahayo. Waa inuu qubaystaa, salaadihii uu soo tukadana inuu soo qadeeyo wey. Waaya, su-aasha sagaalaad, ninbaa wuxuu yidhi: musqusha ma ku weyse qaadan karaa? Anigu waddanka Sweden baan joogaa, musqushaydu waa daahir, qofna ilama wadaago, wax nijaas la yidhaahdana kuma dhacdo, ma ku weyse qaadan karaa? Isaga hadda waxaad mooddaa dhanku ka hadlayba inay macnaha tahay, hadda markaan weyse qaadanahayo biyaha dhulka ku dhacahaya aniga i nijaasayn mahayaan, nin kolleyba meel keligii un degan weeye qol, marka yacni marka ma la iman karaa? Malaha waxaan u malaynahayaa laguma weyse qaadan karo musqusha iyo ama waa karaahiye in wax noocaasa maqlaa laga yaaba. Diidada marka musqusha in lagu weyse qaata la diiday macnaheedu ma aha biyaha kugu firfirdhanaya. Biyaha kugu firfirdhanaya inaad iska ilaaliso, iska dhaqdo waa la rabaa. Laakiin macno kaloo waxaa jira fuqahadu ay yidhaahdaan musqusha in lagu weyse qaataa waa karaahiyo, sababtaa waxaa weeye markaad weyse qaadanayso bisimka Ilahay inaad ku bilowdaa la rabaa, musqushana kulama imaan kadhib. Markii weyseqaadka aad lamayso kabacdina inaad adkaar la timaado ayaa la rabaa oo aad akhriso, ayadana musqusha dhexdeeda kulama imaan kadhib. Wamaca daalika haddana dembi ma aha. Waa weliba waddankan hadda annagu aan joogno waaba iska daruuriba. Meelaan hadda Soomaaliya suurtagal u ahaydoo meelaan musqul ahayn hadda qofku kuma weyse qaadan karo. Qofkii hadda inta soo baxa yidhaahda kushiinkan ku weyse qaadanaya, lagu hadba inta qaada inuu kufana waa u dhow yahay. Markuu ugu yaraado meesha inuu inta biyo ku daadiyo ay dadku ku kufaan oo ku jabaan ama asaguba ku kufo, waa dhib weeye. Marka horeba yacni dembi ma aha. Marka saas weeye taas masaladaasi waxba mushkilaa ma leh waayahay. Marka laa darara walaa diraara fi lislaami baa maanta waddamadan dhib baaba jire, suurtagal noqon mayso in meel kale lagu weyse qaato. Awalna dembi ma ahayn waa. Laakiin qofkii raba dikriga inuu la yimaado waa iska xeelaysan karaayo, markuu xaajadiisa kale inta dhammaysto intuu ilidda hore bismillaahi kusoo yidhaahdo oo hore kasoo galo oo weyseqaadkiisa la yimaado, oo markuu baxaa hore kasoo dhaqaaqo ducada kale la yimaado, xeeshaa waa la imaan karaa dhanka adkaarta haddii la eego wey. Marka culummadu markay ka hadlayaan, Imaamu Shaafici marka uu ka warramayo qubayska iyo weysaqaadka wuxuu leeyahay: alguslu walwuduu'u tacabudun buu leeyahay. Qubayska iyo weysaqaadku waa cibaadays. Marka qubayskii asaga ha lagala bax lama odhan karo, waa khasab asaga, ila qofka jirkiisoo dhan buu dhaqahayaa ee moogta. Waxaa kaloo la mida weysaqaadka qubayska ku jira isaguu ku xugum yahay, laakiin bacdamaa labadoodu cibaado ay yihiin, weysaqaadka laftigiisa cibaado aad bannaan kula imaan kardha ay tahay, adkaarna ay wadato, hadday suurtagal kuu tahay sidii Soomaaliya oo kale. Laakiin anugu dadka hadda waddamadan joogaa oran mahayo kula imaado, dhib kala meeshaa kala timahaya, waana dhib badan tahay, ma garata. Su-aasha 10aad, qof baa marka wuxuuna weydiiyey shiicadu xukumkeedu muxuu yahay, maxay shiica tahay? Mucaawiye caayahayaan, waxay leeyihiin naartuu ku jiraa. Horta qoladaas shiicada lagu magacaabo waxaa weeye firqa sayi'a, waa daa'ifo xun weeye, aad u xun weeye. Asagoo hadda Mucaawiyuu soo qaadee, Mucaawiye keliya ma aha ee waxa weeye asxaabu rasuulillaahi mucdamkoodii oo dhan ilaa wax yar maahan, Cali binu Abi Daalib iyo wax yar maa, inta kale waa ku gaalnimo xukminahaya, waa ku baadi xukminahaya. Caqiidadooda haddii la eego, dadkaasi Nebi Moxamed cid lay soo taageen axad wax alla wixii rumeeye oo dhanba ay murtadiin iyo gaalo yihiin. Maxay meeshaa u mareen? Cali binu Abi Daalib baa madaxnimada xaqulaha waa laga xoog. Bal ilaah baa idinku dhaarsheefiye ra'yi xumadaas inta ay diintii qabyaalad bay ka dhigeen. Goormaa Nebi Maxamed diinta qabyaaladay? Cali binu Abi Daalib uu joogo, Abubakar joogo, raggaas waaweynoo joogo, aakhiru cumrigiisii ciidan dhanoo weliba raggaasu ay ka mid ahaayeen buu wuxuu madax uga dhigay ninkii la odhan jiray Usaama ibnu Zayd, oo wuxuu oo dhallinyaraha buu hogaamiyey. Diintu qabiili ma aha. Qoladaas marka shiicada lagu magacaabo daa'ifo xun weeye. Weliba caqiidadaas markii la eego masdarkii diiniga oo dhan bay baabi'inaysaa. Annaga diinta xaggee noo soo martay?
Nebi Maxamed waxaa ka soo wariyey soo asxaabu rasuulillaahi ma aha. Asxaabu rasuulillaahi kulligood haddii daaqadda aan ka saarno, maxaan haynaa diinta aan noo helina? Meeshay noo kaxaynhayaan waxaa weeye, waayahan aad bay bahasha u faafiyaan. Waa sida ay ku dhaqmaanoo kutubahooda haddaad eegto, axaadiis bay warinahayaan oo daba go'an sanadkooda. Xadiis sida loo wado Nebi Maxamedna aan ku tegey, saxaabina aan ku tegey, oo yaa laga keenay? Marka a'imma ahlu beyt bay iska masabidanahayaan. Dhaqankooda waxaa ka mid a weligood 24-kaa saac Xuseen bay ku hayaan. Ilaah ayagoo sheegaya, Ilaah wuxuu yidhi waayo ka maqli mayse, oo Nebi Moxamed wuxuu yidhi ka maqli mayse, oo Cali binu Abi Daalibka ay leeyihin shiicadiisi baana in badan ma soo qaa. Intaasoo dhan waxaa ka xoog badan Xuseen wuxuu yidhi. War Xuseen muxuu sharaf ku yeeshay? Soo nebiga gabadhiisu ma aanay dhalin. War Cali binu Abi Daalib muxuu fadiilo ku yeeshay? Soo nebiga in adeerkiisii hore u rumeeyuu barbaariyey, asagu soo koriyo, gabadhiisa uu ku daray, soo ma ah? Marka dadkaasi aad iyo aad bay u khariban yihiin. Waayahanna weliba waxay bilaabeen, waa jecelnahay haddii Ilaahay yidhaahdo mawaadicda hadda aan wadna haddaan dhammayno muxaadaraad shiicada ku saabsan inaannu ka hadalno. Waayahan waxay bilaabeen oo koobiyeeyeen dhaqankii Sacuudigu wahaabiisimka takfiiriga uu ku faafiyey ee tan iyo mar waa alla waagii ay heleen shidaalka, weliba ay sii xoojiyeen waayihii shidaalka dhaqaalihiisu uu sii xoogaysoo laga bilaabo toddobaatameyadii wixii ka dambeeyey, meel walbo islaamka ay geeyeen oo bahashaa dhaqaalo ayaga laftigooda qoraaladoodii bay ku qoranta. Mar baan ka sheekayn doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Kii xataa ugu horreeya 70-kii markay bilaabeen oo caalamkoo dhanba maray, meel uusan tegin aan la arag, qoraal uu sameeyaa qoran haddeerna waa uu noolyahay lafta, waana joogaa weli, Sacuudiga u dhashay. Bahashaas dad baa waxay moodahayaan Khayre iyo wanaag ay lahayd inay ku faaftay. Dhaqaalaa lagu faafiyey, dollar baa lagu faafiyey, dadka waa laga gaday. Qoladan Sacuudigiiba inta ku ilbaxeen oo koobiyeeyeen, hadda dhowr iyo toban sano waxay bilaabeen inay shiicada dhaqaalo ku faafiyaan. Maanta dowladihii islaamka oo sunniga ahaa shiica ka dhex bilaabatay. Soomaaliya waad aragteenoo way soo dhex galeen waagi dhaweed. Hadda qolooyinkan waatay cayriyeen, ayaguse Khayre uma cayriyeen, nidaam kale oo xag ka soo galay, dowlado kaleoo siyaasadeed ee mudday hawsha wadeen. Marka labadaa daa'ifaba, laba daa'ifoo takfiiriya oo dadka muslimkaa gaalaysiiya, mid walbaba waxay qabaan waxaan ayaga ahayn inay gaala yihiin bay qabaan. Labadaba haddii laysku daro islaamka 5% kama aha. Kuwaan hadda wahaabiisimkaana takfiirkii dadka muslimkaa lagu faafiyey maanta waad aragteenoo meel kastoo la joogo, iska dhaaf waddamadii islaamka ee gaaladii waa noogi, waa ku qarxay, dadkiibuu ku qarxay. Waxa hadda wada aad aragteen oo qarax iyo balaayo wada, nimanka culummada u ah waa nimankii nimanka culummada u ah, waa kutubahoodii bay haystaan. Kama imaanin ashaaciro, suufiye kama imaanin, madaahib kama imaanin. Raggay ka yimaadaan waa ragga aad taqaaniin oo macruufkaa wey. Haddeerna labadaa kooxood Suuriyay ku dagaalamahayaan, hoogga Suuriya ka taagan ayagaa madax ka ah. Waxay ku dagaalamahayaan Ciraaq, waxay ku dagaalamahayaan Yaman bay ku dagaalamahayaan. Laakiin shiicada markii la eego, nimankan wahaabiyadaahi masalooyinka hadda annagu aan isku khilaafsannahay hadday ka dayn lahaayeen gaalaysiinta dadka muslimka ay gaalaysiinhayaan, masalooyin basiiday ahaan lahaayeen. Mawlid haddii ay diidaan, hadday rabaan mawlid aysan samaynin, yaa ku haysta? Laakiin qofkii sameeyey waa mubtadici, waa gaal hadday yidhahaan, mushkiladdu meeshaasay ka timi. Hadday yidhaahdaan nebiga qabrigiisa in ziyaartiisa loo safro ma rabno, hadday rabaan aysan qabri ziyaaranin, ya hadhow aakhira la odhan mahayo maxaa qabri u ziyaaran wey. Hadday rabaan awriye aysan ku tawasulin. Hawshu hadday caadigaa tahay dhib badan ma yeelateen. Laakiin fakar waxaa weheliya wax alla wixii afkaartooda ka duwan oo waxa ayagu ay diidahayaan qabaa inay yihiin gaalo dhiiggoodu uu bannaan yahay, hadday geeriyoodaanna naarta ku waarhay. Tabtaasoo kale shiicadu qabaan. Labadooda waa laba daa'ifoo takfiiriya. Qolo walba ay waxa weeye ayada waxeeda wax aaminsan maahana wax kaley ogol yihiin lama arko. Kuwaasi dhaqaalay ku faafiyeen, kuwaanna waayahan dambay bilaabeen. Mushkiladda marka maanta islaamka haysata labadaa daa'ifo ayaa hadda wada. Awalna intii dhowr boqoloo sanana waxaa soo waday qolooyinkan wahaabiisimka ah. Qolooyinkan shiicadaana taariikhihii hore islaamka haddii la eego dhib badan bay islaamka u soo geysteen. Wax kastay yihiin Ahlusunna Waljamaaca, sida culummada islaamku ay u badan yihiin, labada kooxood qolana gaalo laguma sheego. Annagu Wahaabiyada takfiiriyada gaalo uma naqaano, shiicada raafidada laftigeedana gaalo uma naqaano, ilaa kuwo waxaa jira ahluquluw oo xadgudbay. Haddii ay la yimaadaan oo ay khilaafaan adilo qadci ah oo ixtimaal aan lahayn, waa xugum gaara. Ibnu Taymiya ugu dardaran oo weliba in badan shiicada asagu aad u weeraro, mararka qaarkood arkaysa inuu takfiirinahayo, xataa wuxuu gaalaysiiyaa ashaacirada laftigeedii ayuu gaalaysiiyaa iyo kuwa tawasulaadka la yimaada. Ma garat? Fataawigiisa waa ku arkaysaa isagoo ku sheegaya inay muslim yihiin. Imaamu Axmed laftiisa kasoo guurinaya weliba inay raafidada yihiin, laakiin waa wadaadku waa gadagada badan yahay. Wax kastay uun yihiinba, qof ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah odhanahaya, shantii arkaanoodoo islaamka ahaydna qabeen la imaanahaya, ama aaminsanba inay yacni xaq yihiin, annagu ku gaalnimo xukmin mayno kuwaas. Marka waxaan leenahay daa'ifo aad u xun weeye. Weliba kuwaan wahaabiyada takfiirkaas bay ku baloobeen ayaga markii la eega maahane, laakiin waxyaalo usuuloo naga dhexeeya way jiraan. Hadda axaadiidta annagu yacni aan aaminsannaho oo kale, wahaabiyaduna isla axaadiistaasay aaminsan yihiin oo marjicu waa naga wada dhexeeya. Laakiin waxaa ayagana mushkilo ah, takfiir aad u dhib badan ayay qabaan. Weliba kuwan baa waxay isticmaalaan tuqayo, waxaaba laga yaabaa kuwan takfiirkooda marar qaarkood inayba qarsadaan. Waayahay, marka calaa xaasil nimankaa waa ka hadli doonaa. Aad baana fakarkoodu wuxuu yahay nimankaa shiicada la yidhaahdo. Dadka Soomaalidaana waxaan leeyahay aad iyo aad ha la isaga jiro. Khaladaad waayaha waxaa yimid wadaadda qaarkood ay soo galeenoo aalubeyd bay jecel yihiin. Anay aalubeyd ay jecel yihiin. Hadduu ku yidhaha aalubeyd baan jecel lahay, Nebi Maxamedna cidla soo istaajiyey, wax alla wixii rumeeyey ee markii caqiidada leega Nebi Maxamed uu noqonayo ambiyadii uu ka hadloo kale, uu yidhi ra'aytu nabiya walaysa macahu axadun wa ra'aytu nabiya macahu rajulun aw rajulaani, keligii asagoo socda inuu imaanayo. Ma garat? Marka shayaadiin weeye aan innaba khayr lahayn qolada shiica la yidhaahdo, waa in la iska jiraa. Habkii lagu faafiyey wahaabisimka ayayna hadda ku socdaan oo dhaqaalay bixiyaan, mishaar xoog leh bay bixiyaan, meelahooday dadka ugu yeeraan. Sidii waagii horeba aan ogeynoo markii takfiirka kan xagga Sacuudiga la faafinayay, Sacuudigaasaa looga wada yeeli jiray. Waa cumradoodu waa lacag la'aan, xajkoodu waa lacag la'aan. Maalin walba waxaad moodaa inuu maalqabeen yaho nimankaasi diyaaradday sii saaran yihiin oo marna sii socdaan. Baasha dadka waa laga gada, iyaguna shaqadaasay ku ilbaxeenoo waxay yidhaahdeen waa inaan shiicada dadka ka gadnaa. Ahlu sunnana hadda waa ku socotaa, waa in la iska jiraa. Soomaali baana haddii maanta shiica noo timaado, hadda awal baa balaayo waxaa nagu dhigay takfiirkii kale oo wahaabisimka ahaa ee Soomaali baabii ugu dambeeyey oo Soomaali ku dhici lahaa wey. Waa yahay, su-aasha marka ugu dambaysa su-aal cajiiba weeye. Kalba waxaan u malaynayaa Maraykanka nala ka soo weydiiyey, saasoo ma ahay? Nin baa wuxuu yidhi dadka qaar marka loo yidhaahdo, lagu yidhaahdo wadaadadu ka hadlayan, waa nin wadaadada ku dhex jira, qasiidasha Cabdulqaadir Jiilaani lagu ammaanahaya akhriya, hadduuse weyse qabin wuxuu leeyahay, ma akhrin karo, ma weyse qabo. Haddii markuu hadhow qaadahayo qasiida nebiga lagu ammaanahayana warkaa odhan mahayo, asagoo aan weyse qabin buu iska qaadahay. Hawl cajiiba wey. Horta awalan ha la ogaado, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi karihtu an adkura allaaha ilaa calaa tahaara, waxaan kahaday Ilaahay inaan xuso ilaa anigoo daahira maahan. Markaa nebigu dahaarada weynna way jidhaa, midda weysaqaadkana wuu ka hadlahay. Weliba xadiidkaas markuu nebigu ka hadlahay isagoo weyse qaadanhayay ahaydoo weysaqaadku ka hadlaya. Marka inkastoo nebigu wakti kasta Ilaahay xusahayey oo xadiidkii saxiix Caaisha ku tidhi kaana yadkurullaha calaa kulli axyaanihi, laakiin nebigu wuxuu ku dadaalahayey inuu mar walbaba weyse qabo, dikri Ilaahay uu la imaanayo. Marka Ilaahay xuskiisa markaad la imaanayso, qasiidadii xuska Ilaahay wuu ku jiraa. Weliba haddii dikriga khaaska aan ka hadalno oo qasiido ama Nebi Moxamed ku ammaan ama Sheekh Cabdulqaadir ku ammaan ama cid kale ku ammaan, laga waayi mahayo Ilaahay magacyadiisii, laga waayi mahayo ducadii, laga waayi mahayo nebiga salligiisii. Marka shaygii Ilaahay dikrigiisa uu ku jiro in loo weyse qaataa waa shay shareecadu ay jiraysay. Weliba xadiidkaana Imaamu Axmed hadda aan soo qaaday iyo Abudahrag ay wariyey, sababkiisu wuxuu ahaa nebigoo weyse qaadanahayaa qofi salaamay. Nebigu salaamtii kama radin ilaa uu weyse qaato. Markaasuu wuxuu yidhi innahu lam yamnacnii an arudda calayka ilaa annii karihtu an adkura allaaha ilaa calaa dahaara.
Iima diidin buu yidhi inaan salaamtii kaa radiyo ee waxaan kahanhay weyse ku dhex jire Ilaahay inaan xuso anoo aan daahir ahay. Marka wuxuu ku radin lahaana waa maxay? Wacalaykum assalaam, calaykum assalaam. Salaamka asalkiisa hore waa Ilaahay magaciisu ka yimi. Guud ahaanba hadda ha loo isticmaalhayo Ilaahay ha ku nabadgel, nabadgelyadiisa korkaaga ha ahaatee. Marka markay wacalaykum assalaam ay dikri Ilaahay tahay, hadda waxyaalaha qasaa'ida lagu soo qaadahayo oo Ilaahay laga hadlahayo ee ay duca ka mid tahay, ay salli ka mid tahay. Marka haddaad qasaa'idda qaadayso inaad u weyse qaadato ah. Laakiin Sheekh Cabdulqaadir in lagu kali yeelo shareecada Islaamku wax gaaroo Sheekh Cabdulqaadir ay u samaysay ma jidho. Sheekh Cabdulqaadir markay diintu imaanaysana maba jooginba, qarnigii shanaad dabaadigiisi buu ahaa, ma garat? Marka inaad tidhaahdo qasiida Sheekh Cabdulqaadir la qaadanaya weyse qaadanhayaa, midda Nebi Maxamed ma weyse qaadanahayo, waa xadgudub khatar ah wey. Maxaa markaa waxay noqonaysaa inaad Sheekh Cabdulqaadir Nebi Maxamed ka fadishay. Sheekh Cabdulqaadirna Ilaahay awliyadiisa ka mid uu ahaa, Ilaahay weligiisi buu ahaa, saalix buu ahaa, aqdaabtu ka mid ahaa, karaamaad cajiib u ahaa. Weliba culummadu markay ka hadlahayaan raggii waaweynaayo, hataa fuqaha iyo muxadisiina, waxay leeyihiin karaamada shiikhaa laga soo guuriye markii la eego, hadda rag badan oo karaamo leh, laakiin sanad ahaanta si tawaatur ah bay u ansaxday yidhaahdeen. Raggii ku waktiga habaa ammaanay, kuwii ka dambe muxadisiinta o dhan Sheekh Cabdulqaadir way ka hadlaan. Ma aha wadaad dadka waataan habeen sheegahayo wadaad waxaa laga yaabaa dadka qaarkood ay moodaan Soomaalida keliya inay wada wadato, ma garan. Dariiqada Qaadiriyada asagoo hadda Xambali buu ahaa. Fiir, annagu Shaaficiyaanna afarta madhaboodba waa wada haystaan Qaadiriyada, ayagoo Maalikiye ah, ayagoo Xanaabila ah, inkastoo Xanaabilada kuwooda aan qolada ahayn. Marka Sheekh Cabdulqaadir weliba dariiqadiisu dariiqo waxay ahayd ku salaysan itibaaca rasuulka la raaca daahir iyo baatinba. Dariiqo ku salaysan bay ahayd qofku Ilaahay wuxuu doonahaya inuu ka hormariyo waxa naftiisu ay doonayso. Sidaasuu naftiisa ku talabiyeeyey, kuna talabiyeeyey talaamiiddiisii. Xataa Ibnu Taymiye waa ku soo qaadaa fataawihiisa dariiqada Sheekh Cabdulqaadir inay sidaa ahayd, nafta in lagu xayilo wax alla waxa Ilaahay doonayo oo dhinacna aan looga bixinin. Hadda isagoo mansiladaa leh qadarkiisu muxuu la ekaanaya haddii Nebi Maxamed loo eego? Yaa marka taasi waa khalad qolo ku dhacday. Hadday jirdho Allaha ka soo aruuriyo. Dad iska jidbaysan oo iska suufiyaana waxaa laga yaabaa. Adiga laftigayga waa hore sheeka noocaasa waa maqli jiray, laakiin nebiga looma baahno inay ku dari jireen, ma aqaan. Aquulu qawlii haada wa astaqfirullah lii walakum, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.